Caawa waxaa dood aada u kulul ee dhex mari doontaa madaxweynaha iminka talada kasii degaya ee Joe Biden iyo sidoo kale madaxweyne isaga ka horreeyey ee Donald Trump. Labada musharax ee lagu wado inay ku tartamaan doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka oo la filayo in ay ka qabsoonto bisha November ee sanadkan ayaa waxa ay yihiin labada madaxweyne ee tartamaya musharaxiinta, madaxweyne iminka xilka haya Joe Biden iyo madaxweyne isaga ka horreeyay Donald Trump. Waxaan lagu wadaa in caawa isaga hor yimaadaan doodii ugu horreysay ee sanadkan. Dooda oo ay martigelintiisu ay leedahay warbaahinta CNN ee dalka Mareykanka ayaa waxaa labada dhinacba ay soo jeedin doonaan hadallo kulul. Dooda ayaa waxaa si gaar ah looga doodi doonaa arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, siyaasadda iyo soo galootiga dalka Mareykanka, siyaasadda ugu xiriirta labada dhinac. Balse waxyaabaha xiisaha gaarka u yeelay dooda caawa ayaa ah in labada nin ee musharax ee tartamaya inay yihiin labada mas-uul ee ugu da-da weyn ee xilligan talada dalka Mareykanka doonaya in ay qabtaan. Waa 80 jiro doonaya inay xilka madaxtinimada dalka Mareykanka mar kale lagu aamino. Waxyaabaha kale ay ka midaysan yihiin ayaa ah inay yihiin laba nin oo dhinac ninba ninka kale uu leeyahay in gaar ah. Markaan soo qaadano madaxweynaha iminka talada kasii degaya Joe Biden ayaa dadka siyaasadiisa aada u dhaliila waxa ay sheegayaan inuu yahay nin waayeel ah oo maskax ahaan isku darsoomay oo aan xasuus weyn aan lahayn, taasina inay keeni karto in hadaladiisa iyo go-aan qaadashada xilka ugu sareeya Mareykanka, maadaama Aqalka Cad loo dhiibayo, inay tahay in laga fiirsado. Waxaa leeyahay Biden marka la eego maskax ahaan, maadaama uu waayeel noqdo, waxaa dhici karta in xasuus ahaan uu aada u liito. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxa ay keeni kartaa daciifnimo, maadaama tiro dhowr jeer ah isagoo dadweyne ka hor qudbeynayo uu ka hor kufay. Waxaan leeyahay maadaama nin da yahay oo hadda daasitimeeyada uu ku jiro, inaan xilligan lagu aamini karin xilka madaxtinimada dalka Mareykanka. Dhinaca kale haddii aan eegno, Trump ayaa isna waxaa lagu eedeynayaa ama lagu dhaliilayaa inuu yahay nin dembiye badani oo lagu soo oogay, islamarkaana maxkamada ay ku socoto, taasi oo leeyahay xilligan ma habboona in xilka madaxtinimada dalka Mareykanka lagu aamino, maadaama dacwado iyo dembiyo lagu helay. Waa labadaasi eedaha ugu waaweyn ee had dooda laga dhageysan doono, islamarkaana dadku ay aada u xiiseynayaan. Sidoo kale doodan ayaa waxa ay ka duwan tahay doodihii hore, maadaama labada ninba aysan jirin cid audience ah ama dhageystayaal ah oo kasoo qeybgelayso, balse labadooda keliya iyo qofka wariyaha daadihinaya dooda inuu udhexeyn doonto, maadaama markii hore looga bartay doodihii hore Mareykanka loo qaban jiray musharaxiinta xilka madaxtinimada inay kasoo qeyb galaan dadweyne labada dhinac kala matalaya oo su-aalo weydiin jiray, balse hadda ma jiraan wax su-aalo dadweyne oo ay weydiinayaan. Waxaan leeyahay dooda waxay dhex mari doontaa Trump iyo Biden iyo nino iyo sidoo kale mediatorka ama dhexdhexaadiyaha dooda. Saddexdooda ayaana la daawan doonaa caawa. Sidoo kale waxyaabaha la isweydiinayaa ah su-aalaha ay la weydiin doono iyo isdifaacidda labada dhinac miyay ku dhammaysan doonaan, mise waxa ay soo bandhigi doonaan aragtiyo iyo sidoo kale in ay noqdaan. Waxaa leeyahay Biden waxaa laga doonayaa in uu soo bandhigo inuu yahay nin xasuustiisu ay wanaagsantahay, maskax ahaan caafimaad qaba, islamarkaana xilka madaxtinimada Mareykanka inuu qabto u qalma, inuu muujiyo habeenka caawa. Sidoo kale waxaa leeyahay Trump waxaa laga doonayaa inuu muujiyo inuu yahay nin kalsooni ku jirto oo noqonaya in uusan dembiyada iyo eedaha loo haysta aysan waxba ka dhimayn, guushiisana uu rajeyn karo. Waxaan leeyahay waxaa la fiirin doonaa musawirka ay bixin doonto dooda caawa, waana halka ay ka tusaale qaadan doonaan codbixiyaasha Mareykanka. Dooda caawa ayaa waxaa la filayaa inay daawadaan in ka badan 60% dadka reer Mareykan ku nool. Waxaan leeyahay aada ayaa loo wada sugayaa dooda caawa dhex mari doonto Trump iyo sidoo kale Biden. Waxaa dadku falanqeeya doodaha inta badan loo qabto madaxda dalka Mareykanka la leeyahay doodani waxa ay noqon doontaa mid ka jaangoyn doonto, tusaalaha u noqon doonto cidda ay dooran doonaan bisha November 5-teeda oo doorashada Mareykanka ay qabsoomi doonto. Waxaana la filayaa in ay arrintaasi ay aada u soo jiidato Mareykanka. Sidoo kale caawa waxaa laga daawan doonaa caalamka guud ahaan oo shaashadaha ayaa aada loo eegayaa hadallada ay jeediyaan. Ma waxay noqon doonaan kuwa iyaga is ataaga ama isweydiiya su-aalo, mise waxay noqon doonaa kuwa difaac mid mid kale ka galo? Caawa ayaa laga sugayaa halka ay kusoo biishubato dooda loo qaban doono labada nin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya.
Oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.